Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybta wararka Itoobiya iyo Eritrea. Waa 16-ka bisha 11aad. Haddii aad igu cusub tahay, igu soo biir. Waxaan isla eegeynaa sida Afwerki uu jilbaha dhulka ugu aastay. Hadda waa deris ama waa ool wadaag, mar bayse ahaayeen hal dal, laakiin casrigii jabhadaha hubaysan ee Afrika ayaa ka dhigay in laba dal ay kala noqdaan. Dadku waa ehel qowmiyadaha qaar, laakiin haddana xuduudaha way xiran yihiin, isgaarsiinta isma wici karaan, duulimaadyada waa la istaajiyey si ula colaadeed ah. Inkasta oo la helay 2 sano oo nafis ahaa, laakiin ma ahayn dhammaadka kala xirnaanshaha labada dal. Wax kasta waxay hadda joogaan in lagu dhawaaqo dagaal buuxa oo dhex mara iyo dhawaaqa baaruudda. Tabintan waxayn ku haynaynaa Itoobiya iyo Eritrea, laba deris ah haddana colaad ah. Hogaamiyaasha aan isbarbardhigayna waa Isaias Afwerki oo 76 sano jir ah, isaga mooyaane cid kale Eritrea saxiixeedu aanu ka hirgelin, iyo 49 sano jirka ah Abiy Axmed ee hogaaminayo dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, noqonayana ra'iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda casriga ah iyo hogaamiyihii 20aad ee Itoobiyada qowmiyadaha kala jaarka ah ay ku midaysan yihiin. Halyey dagaal iyo hogaamiye muran badan. Isaias Afwerki waa hogaamiye si adag u hadla, dagaalyahan ah, waxaana bilowga Eritrea inay noqoto dal madax bannaan kadib in ka badan 30 sano uu qoriga dheefta ku watay. 1946dii ayuu ku dhashay Asmara. Sida shacsan, nusqarni in ka badan ayuu magaciisu ka dhex muuqdaa siyaasadda iyo dagaalka Geeska Afrika. Intii uu hogaaminayay jabhadda uu dhaqdhaqaaqa xorriyadda Eritrea, EPLF, waxa uu jebiyey laba jiil oo Itoobiya hoggaankeeda ah, kii darbigii Mingiste Xayle Maryam iyo kii Meles Zenawi, wuxuuna weli taagan yahay halkii. Xilligan oo la jooga 2025-kana waxa uu diyaar u yahay inuu mar kale wajaho Abiy Axmed oo horay dagaallo u soo galay. Su-aasha maanta taagan waxay tahay: Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku yimid isbeddelka nabad iyo dib u fur, ma awoodi doonaa inuu ka adkaado Afwerki oo lagu tilmaamo dagaalyahan aan marnaba dhicin? Afwerki iyo dhaqanka dagaalka. Isaias Afwerki waa hogaamiye ka yimid jiilkii halganka hubaysan. 1966dii ayuu tuuray buuggii jaamacadda Addis Ababa. Wuxuu doortay dagaalka iyo ku-biiridda ururka xoreynta Eritrea, ELF, balse markii dambe waxa uu noqday aas-aasaha ururka EPLF oo noqday midka guusha keenay 1991kii. Ururka dambe waxaa lagu dhisay nidaam adag oo ku qotoma diirar aan dah furnayn, kalsooni iyo fikir ku dhisan madax bannaani buuxda. Tabashadana waa meesheeda, waa la tuuray. Afwerki waxa uu muddo dheer ku tababartay Suudaan, Soomaaliya iyo Shiinaha. Wuxuu bartay falsafadaha dagaalka iyo siyaasadda oo isku dhafan. Inta badan saraakiisha Itoobiya ee wakhtigaas ayaa isaga ku tilmaamay nin aan la jebin karin marka uu dagaal ka galo. 1991kii markii uu noqday madaxweynihii koowaad ee Eritrea, ilaa iyo iminkana ah hogaamiyaha dalkaas, waxa uu qaaday oo uu hormuud u ahaa nidaam kelitalis ah, kaas oo aan ogolaanin in mucaarad, doorasho ama warbaahin madax bannaan. Taasi waxay ka dhigtay hogaamiye laga cabsado gudaha Eritrea, balse lagu tixgeliyo adkaysigiisa dibadda inuu yahay ninkii maalinkii adkaa adkaystay. Laba jiil oo Itoobiya oo uu ka adkaaday. Isaias Afwerki dhismihii jabhadaha keliya kuma koobnaan ee TPLF ayuu qayb ka noqday abaabulka ilaa iyo kaabiga inuu geeyo Addis Ababa dagaalkii 2021kii. Afwerki iyo EPLF waxay jebiyeen nidaamkii shuuciga ahaa ee Mengistu Xayle Maryam ee Itoobiya ka talinayay 1974 ilaa 91kii, haystayna aragtiila ilaa Asmara. Xilli Itoobiya ay ahayd mid ciidan xooggan, islamarkaana dhiirigelin ka helaysay Midoogii Sofiyeetka, Afwerki wuxuu maamulay jabhad istaraatiijiyad xaqiijinaysay una dagaalamaysay dhul adag oo buuraley ah si ay u gaarto kala daadinta Itoobiya. Ugu dambeyna waxay qabsadeen Asmara ilaa Addis Ababa bishii May 1991kii. Maalinkaas ayaana noqday soo afjaridii cimrigii keligii taliyihii dalkaasi Itoobiya ee Mingiste Xayle Maryam, EPRDF iyo Meles Zenawi. Afwerki waxaa lagu tilmaamaa aabbihii ka badbaadiyey dagaalka Meles Zenawi oo si buuxda ay isku fahansanaayeen. Kadib sanadkii 1993 xiriirka labada dal wuxuu isu bedelay colaad cusub. 5 sano kadibna, 1998dii, dagaalka xuduudda ee Badme ayaa sababay.
In labada dalba ay waayaan kumanaan askari. Inkastoo Etoobiya dagaalkaas ku sheegatay guul military, Afwerki waxa uu si siyaasadeedsan u bedelay khasaaraha, isagoo dalkaasi u dhisay fikrad ah Eritrea waa geesi lagu soo duulay, taas oo xoojisay midnimada gudaha ee dalkiisa. Meles kuma guulaysan qaadashada dhulkii lagu dagaalamay oo maantay Eritrea iyo Afwerki ay ka taliyaan. Isfahamka iyo kala shakiga Abiye iyo Afwerki. Markii Abiy Axmed uu yimid xukunka Addis Ababa Abriil 2018, wuxuu si degdeg ah u saxiixay heshiis nabdoon oo uu la galay Afwerki. Taas waxay soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed, soona gebagabaysay 20 sano oo colaad xeero xeero ahayd. Waxaa jiray sawir taariikhi ah oo labada hogaamiye laabta isu geliyeen Asmara, taasoo u muuqatay bilow cusub. Laakiin xiriirkaasi waxa uu noqday mid lagu degdegay kadib dagaalkii Tigray 2020-kii ilaa 2022-kii. Ciidanka Eritrea waxay ka qayb qaateen dagaalkaas iyaga oo taageeraya Abiy si loo jebiyo TPLF, waxayna xooggeeda hore xukumayay Etoobiya. Dagaalkaasi wuxuu muujiyey in Afwerki weli leeyahay awood ciidan oo culays ku hayo gobolka, balse sidoo kale waxa uu dhaliyay cadaadis caalami iyo cambaareyn xuquuqul insaan. Laakiin Afwerki uma joojin, umana dhugnaan dhammaan cambaareynihii kala duwanaa iyo cunaqabateyno lagu hayay. Abiy, halyey cusub mise siyaasi seeflabood ah? Abiye waxa uu dhashay 1976. Xilligaasi Afwerki wuxuu ahaa hogaamiye jabhadeed oo furinta dagaalka ka talinayay, dadkiisana u doodayay inuu ka dhigo dal madax bannaan. Laakiin Abiye waxa uu ka yimid jiil cusub oo casri ah. Wuxuu ku guulaystay biladda nabadda adduunka 2019, balse sannado kadib wuxuu noqday dagaalgeliye madax. Wuxuu maamulay dagaalkii ugu xumaa ee ka dhaca gudaha Etoobiya, islamarkaana qowmiyaddiisu ay ku diidan tahay cadaadis caalami ah ilaa lagu dhawaaqo cunaqabateyn in lagu soo rogay si shakhsi ah. Waana hal abuuro cabsada. Marka la barbar dhiga, Afwerki waa siyaasi aad isku bedbedela, hadal badan, qorshihiisa fudayd badan ka muuqda, sawirada jecel, halka Afwerki yahay dagaalyahan ficil, kalsooni badan, una adkaysta cunaqabateyn iyo cadaadiska caalamiga ah. Afwerki waxa uu la falgalay oo haystaa khibrad 50 sano oo dagaal iyo habka loo wajaho go'doonka dibadda. Laakiin Abiye weli waxa uu la daalaadhacaya culayska dal 120 milyan oo qowmiyadood badan leh. Xukunkiisu inkastoo loo sawiro inuu saldhigtay, haddana taasi ma aha dhabta sida ay dad badan qabaan. Abiy ma ka adkaan karaa Afwerki? Falanqayaasha geeska waxay isku raacsan yihiin in jawaabtu ay tahay laba dhinac si murjinaysa si baraxla in loo helo kama dambays waafi ah, iyadoo oo cimilada dagaalka iyo agabka militariba si weyn isu bedelay. Marka la eego isbarbardhigyadan, Afwerki waa dagaalyahan difaac oo khibrad leh, halka Abiye uu yahay siyaasi isbedela, aan adkaysan, haddana khibraddiisu dagaalku ay ka yar tahay tan ninka uu la loolamayo ee Isaias Afwerki. Abiyese wuxuu kaga awood badan yahay Afwerki waa tirada iyo dhaqaalaha, laakiin Afwerkina wuxuu kaga xoog badan yahay adkaysiga muddada dheer ee dhanka dagaalka. Halgan cusub oo aan xabad loo ridayn. Dagaalka maanta u dhexeeya Afwerki iyo Abiye ma aha mid rasaas leh ilaa iyo hadda, balse waa dagaal xagga istaraatiijiyadda dekedaha iyo hoggaanka gobolka. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu wuxuu doonayaa inuu Etoobiya u furo marin badeed oo aysan hadda lahayn, laakiin Afwerki waxa uu u quuldareynayaa in Eritrea mar dambe aynan noqon doonin dal laga fushido dana Etoobiya leedahay, waana sababta uu dhinac kastaba u dirirayo waqti xaadirkan. Waa hagaag, adiguna maxay kula tahay dagaalkan hadduu si rasmi ah u qarxo, cidda guulaysan karaysa? Qaybta hoose ee commentiga ugu dhaaf. Faarax Cabdiqaadir ee warbixinta diyaariyey, Diblomaasi Media waad ka daawanayseen. Haddii halkan aad soo gaartay, fadlan subscribe.